Musharaxa golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga sharaxa xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, Mudane Cabdifataax Maxamed Cabdulle, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, ayaa munaasabad ballaadhan ay kula kulmeen haweenweynaha ku dhaqan degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ku qabtay degmadaasi. Ugu horeyna, musharaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, degmada Buuhoodle, ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii, sida horeyba laydinku sheegay ama aynu wada ognahay, musharaxiin baanu nahay. Waxaanu u taagannahay inaanu bulshada runtii xilal u qabanno. Haddaan ugu aamintaan xilalka ummadda, dee inaanu idiin shaqayno golo deegaan iyo golo baarlamaan. Runtii waxaanu nahay Waddani. Waxaanu isu aragnaa inaanu nahay bulshada ciddii ugu mudnayd, ciddii runtii ay shaqadaas ka soo bixi lahayd. Halkan calaf looma soo doonto, laakiin hawl baa loo soo doontaa. Runtii waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa horegeela loo heesiyo. Waxaa la odhan jiray nina dhuunu kugu dhaadhacay, nina dhaqashu kugu dhaadhacay, nina dhuunu kugu dhex jooga. Waxa weeye, annagu waxaanu isu aragnaa ciddii ugu habboonayd hawsha inaanu nahay. Waxa weeyaan inaanu bulshada dhex jecladeedii nahay. Ragga halkan jooga, dhalinyarada ah, golo kastaba ha u sharaxnaadeene, waa dadkii aad ku barateen inay bulshada u shaqeeyaan. Waa raggii aad ku barateen inay xashiishka iyo qashinka magaalada ka guraan. Waa raggii aad ku barateen inay bulshada arrimaheeda ka shaqeeyaan. Waa raggii aad ku barateen inay arrimaha waxa weeye bulshada mar har iyo habeen u taagnaayeen. Ma aha dad aan maanta idin barayno, khaasatan anigaa ugu mataqaanaa malaha idan garanayna. Aniga ina Maxamed baa la yidhaahdaa, ciidankaa uma ka mid ah. Waxaan u malaynayaa waxaa weeye dadka qofku inuu isagu sheeg sheego waa laga qurux badan yahay. Waa garan, waxaa weeye waa hadda waa intiina garanaysaana, waa Cabdi Maxamed baa la yidhahdaa. Intaana garanayn, intiinaan garanayn baan ujeedaa macnaha. Intiina garanaysa waa garanaysaaba. Runtii anu waxaan u sharaxanahay xubin golo deegaan. Waxaan runtii markaad aragto waaqica bulshadeena ku jirto, waddada keliya.
Gobolooyin kale aan la tartamayno inaanu meeqaam hoose kaga jirno waynu isla dareemaynaa. Lambar 2, caafimaadka. Waa labada cudud ee Soomaalida bini'aadamku ay ku kala dhaqaaqaan, waa caafimaadka iyo waxbarashada. Intaa soo raaca iyo biyaha. Waynu dareemaynaa degmada Widhwidh maanta xaaladaheeda, waa ka warqabtaanoo dee midaa microphone ka sheegaya maaha. Hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xagga biyaha. Intaa waxaa soo raaca deegaanku saddexda keliya waa cududda, laakiin wuxuu u baahan yahay waxqabad dhab ah. Waxqabadka dhabka ah muxuu noqon doonaa? Waa inaynu su'aal isweydiinaa: war maanta maxaynu u baahannahay? Xageebaynu soconnaa? Yaa wax inoo qaban karaa? Hamiga aanu leenahay inteebu noqon doonaa? Waa su'aalaha raba qof kastoo shaksiya oo deegaankana inuu ku hamiyo. Su'aasha isweydiinaysaa waxay tahay: deegaanka xaaladiisa maanta waad ka warhaysaan. Kolley siyaasadahan ama doorashadani way inagu ugubay noqonaysaa. Musharaxiintu waa jiraan, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka waa loo taagan yahay. Haddana qof kasta dee hami iyo waxbuu ku socdaa. Idinku maanta waxaa tihiin waxa keliya ee deegaanka wax ka bedeli karaa waa bulshaweynta ku dhaqan degmada Widhwidh.
Gabagabadii munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen haweenweynaha ku dhaqan degmada Widhwidh ayaa waxaa ka hadlay musharax Cabdifataax Maxamed Cabdulle oo ka sharaxan xisbiga Wadani ee gobolka Buuhoodle, isagoo sheegay, isagoo ugu baaqay guud ahaanba bulshada gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Widhwidh, inay u diyaargaroobaan doorashooyinka soo socda ee 31-ka May ee 2021.
Kuwii Wadanina maxay inoogu yeedhayaan? Marka insha Allahu tacaala waxaanu idinku yeedhayno oo koobanna waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo, ma ihi qof isu kiin sharaxaya odhanaya waxaasaan qaban doonaa, saasaan yeeli doonaa, waayo qurbaha kama iman, haddana kuma baraarugin wax uqabadka bulshadayda. Ilaa iyo maalintan isboortiga ahaa waxaan ahay shaqsigii ugu horreeyey ee tiim meel kale ka yimaada Widhwidh uga yimaada, anigoon hadda weliba reer Widhwidh asli ahayn oo ku kacaamin, tiim Widhwidh meel kale uga yimaada soo kaxeeya ee waxaa la yidhahda Widhwidh la ciyaarsiiya. Caafimaadka markii aan galayna maalin walba Khamiista iyo Jimcaha waan iman jiray, marmarna waaba idinla shaqayn jiray. Berigii dambaa bax caafimaad oo kale deegaanka timiyo, Dee reer Widhwidh in badan baan aqaanay oo markaasi waxay dhahaan, no, halkaasaa idinka jaban oo halkanaa idinka. Anana meesha faa'iidaba kumaanaa qabin. Waxaanu islahay, war dadka maa garanaysaa tabaalaysan waxa la yidhaahdo u daneeya. Maalintii baanu iska tagnay, waxaa xigtay la idiin darsay iyo kaala iyo tanaa dhacday iyo tanaa dhacday iyo tanaa dhacday. Hadafka iyo ujeedka anugu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.